Allah u naxariistay, waxaa magaalada Boorame ku dhintay kadib markuu shil gaari dhacay laba askari oo ka tirsan ciidanka asluubta, halka laba kalena ay ku dhaawacmeen. Warbixintaasi waxaa inoo hayaa waryahaga Axmed Diiriye Ciiltire.
Allaha u naxariistay, laba askari oo ka tirsan ciidanka asluubta ee gobolka Awdal ayaa ku dhintay, laba kalena way ku dhaawacmeen shil gaadhi inta la ogyahay waddada isku xidha xaafadda Xaasleyda iyo magaalada Boorama, taasi oo dhowaan dhiskeeda ay gacanta ka qaadeen dowladda hoose ee degmada Boorama iyo bulshada ku dhaqan xaafad. Kadib markii uu halkaasi shilku ka dhacay, waxaa goobta soo gaadhay ciidanka debdemiska. Waa kan taliya ku-xigeenka ciidanka debdemiska Somaliland oo warbaahinta la hadlayeyna.
Meel u dhow jeelka weyne magaalada Boorame waxaana laga soo wacay amana laga soo garaacay nambarka 990, taasi oo aan ugu soo gurmannay wax hal mirir ka yar 40 ilbiriqsi aan ku soo gaarnay, maadaama ay meeshu noo dhoweyd, ciidankuna ay heegan ku ahaayeen. Shilkaasi waxa uu ahaa gaadhi yar oo garande ah oo gale meel maqaaxi ah iyo tiirasha leydhka oo laba jebiyey. Waxaa halkaa ku dhaawacmay laba qof, mid ayaa serious aad u ahaa. Ciidanka debdemisku way ka howlgaleen inay saaraan gaadhigaasi si loo gaadhsiiyo dhakhtarka, warbixinta caafimaadkooda iyo siday dhib u qabaanna.
Geesta kale, taliyaha ciidanka nabadgelyada wadooyinka ee gobolka Awdal, Axmed Daahir, oo la hadlay warfidiyeennada, waxa uu xaqiijiyey dhimashada labada askari ee ka tirsan ciidanka asluubta ee gobolka.
Horta marka hore Ilaahay baa mahadle. Saaka markay saacaddu ahayd 11-kii iyo badhkii qiyaastii, waddo laami oo cusub oo halkaa jeelka agtiisa ah ayaa waxaa gaadhi garanda ah oo nambarkiisu yahay 71157 uu ku jiiday ciidan ka tirsan ciidanka asluubta ee xabsiga dhexe magaalada Boorama. Ciidankaasoo fadhiyey sandaqad laamiga agtiisa ah ayuu gaadhigu ku leexday. Dabadeed jiingadii ay ku ijabeen adigu ay fadhiyeen, ay shaaha ka cabayeen, ayuu galay gaadhigii. Halkaa waxaa ku geeriyooday, Allah u naxariistay, laba askari, nin saddex alufla ah iyo nin dabla ah. Allah u naxariisto eheladoodii iyo dowladdaba waan uga tacsiinaya, musamiri baan Ilaahay ka siiyo. Laba kale, laba askari oo kalena waxaa gaaray dhaawac fudud oo sahlan, waxaa lagu daweynaya dhakhtarka Boorama. Eedeysanii gaadhigaa wada iyo gaadhigiina gacanta ayaanu ku haynaa, waxaanan horgeyn doonaa.
Axmed Erya Ciiltire, Maxamed Cabdilaahi Xuseen, warbaahinta SBC,